Waxaa xasuustaa nin dhalinyaraa buu ahaa, shaqu i siiyey, oo u shaqaynayay. Marka wuxuu ahaa jaamacad buu mas'uul ka ahaa isagu. Marka so jaamacad Canada ku taal ahayd, just shaqada shaqo online ay ahayd. Marka waxyaabaha psychology mataqaanaa, su-aalaha la weydiinaya, psychology mataqaanaa, sidiisa shaqadaas qabanayay. Marka shaqo online ay ahayd oo lecture baa dhegeysanaysaa, kabacdi inta ugu muhiimsan baa lectureka kasoo saaraysaa keliya, intaas ay ahayd. So waxay u baahnayd inaad luqadda Ingiriiska si fiican u taqaanaysid, in aad garanaysid sida video loo samayn karo, inaad garanaysid psychology wax badan aad ka fahansantahay, aad garanaysid maxaa muhiim iyo maxaa muhiim ahayn. Wax badan baa casharada aan dhegeysanaya ka bartay. Marka waxaan xasuustaa isagaa wuxuu sameynayay interview uu lecturerka, qofka oo lecture soo gudbinaya, macalinku interview la galaya. Interviewga gudihiisa baa la rabaa in waxyaabaha muhiimka laga soo jaro. So marka video ugu horeysa aan usoo jaray waxay ahayd isagoo hadlaya. Marka focuska isagaan saaray. Focuska marka isaga saaray, wuxuu yidhahda, "Aad iyo aad baa u mahadsantahay videoga, videoga qurux badan weeye. Anigana aad iyo aad buu iisoo jiitay." Isagaa dhahaya, "Aniga aad iyo aad buu iisoo jiitay. Sababta iisoo jiitana waan garanaya, waxa weeye because it is massaging my ego." Minaa qabkayga massage garaynaysaa, u raaxeynaysaa, fahmaysaa? Marka wuxuu yidhahday, muhiimadda aniga ma ahan, muhiimadda waxa weeye lecturada iyo casharada ay bixinayaan. So focuska lectureka saar iyo casharka. Aniga waxyaaba markaan hadlayo muhiim maahi, because aniga waxba lagama faa'iidayo. Mana niyadjab inuu isniya jabinayo ama kalsoonidiisa hoos u dhigay ma ahayn, balse ma rabo inuu egoisa iyo qabkiisa kor loo qaado. So cashar cusub baa ka bartay ninkaas dhalinyarada.